Kulankan ay iskugu yimaadeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa inta badan looga hadlay colaadda soo laalaabatay ee ka jirta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa labadaba baaq u diray dadka ku wada dagaalamaya halkaasi.
Dadka Soomaaliyeed dhaqankooda iyo caadadooda qabta in aan dhiig la daadin. Haddana wuxuu dhiiggaasi ka dhex socdaa dad iyagu dad isu sii xigaba. Marka waa ceeb, dadnimo maaha, waa halaag iyo wax xun. Sidaa daraaddeed waxaa maanta na khasbay waan halkaan usoo istaagnay inaan dadkaas isdagaalaya aanu u sheegno inaan dagaalku faa'iido lahayn.
Annaga oo daba joogna baaqa ay saaka direen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah in dadkaas dagaalada ka wada halkaas ay dagaalka joojiyaan. Waxaan ogsoonnahay meeshaas dagaalka ka dhacay waa soo noqnoqday. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool iyo agaarkeeda joogaa waxay isku dayeen marar badan in arrintaa la xaliyo. Waa hagaagi weyday, waa xalismi weyday. Waxaan si gaar ah labada beelood ee shaqaaqadu dhex taagan tahay aan ugu baaqaynaa kuna boorinaynaa, waa la heshiin doonaa, mar ay noqoto waa la heshiinayaa, laakiin maanta cid kale yaana inaga dhiman.
Axmed Maxamed Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa akhriyay war-saxaafadeed ku aadan kulanka xildhibaanada iyo wasiirada ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho.
Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dadka samaha jecel, madaxda dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo guurtida ka baxsan labada beelood inay si deg deg ah iyagoo Ilaahay la kaashanaya uga howlgalaan inay joojiyaan sidii loo damin lahaa colaadda soo noqnoqotay ee dhibaatada iyo magaca foosha xunba abuurtay. Waxaan si cad u cambaaraynaynaa cid kasta oo ka baxsan labada beelood oo ku lug leh colaadda hurinteeda, hadday tahay shakhsiyaad iyo hadday tahay maamulba.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada gobollada u dhalatay meel kastoo ay joogaan, ha ahaato gobol kastoo ay joogaan, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa ardayda ah, kuwa reer miyiga, meel kastoo ay joogaan inay halkaa u qalab qaataan oo boodhka nabadda qaadaan.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.